Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doonayo inay qaataan kaararka codbixinta doorashooyinka oo muwaadinka xaq u siinayso in uu doorto cidda uu doonayo inay hogaamiso. Waa guul in shacabka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda u soo laabato oo ay codkooda ku dooranayaan cidda ay rabaan. Dad kale doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto. Waxaa beeniyey dadkan safafka hore ku jiro oo muujiyey inay diyaar u yihiin inaysan marti ka noqon go'aanadooda masiiriga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay goobta laysku diiwaangelinayey ee degmada Shangaani ayaa ku booriyey shacabka inay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin in codkooda ay ku soo doortaan cidda ay doonayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay doorashada tooska ah ee dadweynaha, isagoo xusay in tallaabadani ay meesha ka saarayso nidaamkii hore ee wax lagu soo dooran jiray ee dadbanaa, kaas oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dhaafinayay.